Cimilada ayaa si aada u kulul gebi ahaanba qaaradda Yurub. Kuleylka cimilada isbedelaysaana indhowaanaba waxay ahayd mid sababaysay dab ka kaca kaymaha Yurub, kuwaasoo sababay dalalka ku yaala Midowga Yurub intooda badan in kaymahoodu ay gubtaan. Khasaaraha ugu waaweyn ee dalalkay soo gaareen waxaa ka mid ahaa dalalka Jarmalka, Spain, Burtuqiiska, Faransiiska, iyadoo inta kalena ay yihiin kuwo laga cabsi qabo. Kuleylkan ayay Yurubiyaanku markay u adkeysan waayeen ugu magacdireen apocalypse. Magaalooyinka waaweyn ee Yurubna waxaa laga dareemayaa kulayl aanay hore u arag. Tusaale, magaalooyinka Baariis iyo London cimiladu haatan waxay ka badan tahay 37 digrii, halka ay magaalooyinka Rooma iyo Brussels 36 digrii marayso. Gebi ahaanba magaalooyinka qaaradda Yurub ku yaalla waa kuwo ka sarreeya waqti xaadirkan 30 digrii kulaylka. Kulaylka ayaa ku kalifay qaaraddaas oo hore aan looga baran in shaqooyin badan dadku ay ka joogaan guryahoodana ku ekaadaan. Inkastoo ay jiraan magaalooyin aan sidaa usii kululayn, kuwaasoo aynu ka xusi karno caasimadaha dalalka Jarmalka iyo Turkiga, Ankara iyo Berliin, oo haatan 25 digrii maraya. Waxaanse kuleylba ka jirin dalka Ruushka, magaalada Mooska cimiladeeduna waqti xaadirkan waa 19 digrii oo keliya. Kuleylkan ayaa lagu wadaa inuu kasii jiri doono qaaradda maalmaha soo socda. Sidaasoo kale dhammaanba debdemisyada dalalka Yurub ayaa ah kuwo heegan ku jira, xilli walbana filanaya in kayn horle ay gubato.